Nin askariya isoo qaaday, askartii oo dadka ciirsanaysa inay ayaga tahayba laga yaabo. Wuxuu i keenay magaalada duleedkeeda. Wuxuu dhahay, "Gabadhaan soo helay, yaa korsanayo?" Hadduu dhahay yaa korsanayo, nin baa i qaaday, isagana reeruu ii geeyey.
Burburkii iyo qixii Soomaaliyeed waxaa ku kala lumay Soomaali badan, kuwaasoo aan weli is helin. Farxiya Cabdinaasir waa hooyo haysata lix carruur oo ku nool xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab.
Ma ogeen, waxbana ma garan karin, laakiin qiyaas ahaantii ayaa laygu sheegay inaa 4 bilood ama 5 bilood ilmaha u dhexeeya ahaa, xitaana fariisanaynin. Weli lama kulmin qof ehelkeyga ah.
Balse Farxiya abid maysan arkin dadkii dhalay. Sanadkii 1991-dii ayaa meydka hooyadeed oo la dilay laga soo dulqaaday meel duleedka ka ah magaalada Kismaayo, sida loo sheegay, waxaana soo koriyey qoys Soomaaliyeed oo soo barbaariyey.
Waxaa rabaa qof uu hadduu jiro ay ka maqan yihiin xilligaaseyto, hooyo soo qaxday, cunug yar wadatay, gabar ahayd, lama garan karo oo qofkii weynaha hadduu dhinta laysma dhihi karo cunug yaraayaa nool. Laga yaabaa inuu qofka dhaho haddii heblaayo dhimato cunugina wuu ka daba dhinta.
Farxiya 30 sano kadib hadda ayay raadinaysaa dadkii dhalay.
Aniga waxaa ahay xilligaaseyta gabar laga soo helay hooyadeed meydkeeda ayadoo jaqayso, laga soo dul furay Kismaayo eelaboorkeeda iyo magaalada Kismaayo inta u dhexeyso ayayna ahayd meesha laigaga soo dul furay hooyaday. Waxaa isoo qaaday nin askari ah oo qolyihii askarta ahaa, wuxuu igeeyey magaalada Kismaayo. Hadduu Alla kuroon yahay, Kismaayo waxaa lagu soo koriyey guriga ku yaala magaalada Kismaayo dhexdeeda. Reeraha ay soo koriyeen, kheyr Allaha isiiyo. Nolosheyda 14 sano markay gaartay, reerkii waa ka tegay, waxaa la tegay reer kaleetaa la kulmay, waa la i guursaday, waxaan dhalay owlaad, alxamdulilah. Laakiin qofka markuu yahay bini aadam, nolosha way ku adkaanaysaa markuu keligiis yahay. Haddana markuu hooyo sii noqdo way sii laba jibaarmaysaa. Marxalado badanaa lasoo marayaa. Hooyo markaa noqotid, markaa uur yeelatid, markaa ilmo dhashid, dayac badanaa la kulmaysaa. Qofku wuxuu rabaa qof garab siiyo, ama walaal ah, ama ehel ah, ama arxan ah. Ugu yaraan xitaa haddaa isku dhacdaan family ahaan ama ninka aa isku dhacdaan adigu ku qabay, waxaa u baahan tahay wax nii kala xaliyo oo idinkala islaaxiyo oo idinkala dhex galo. Marka waxaan baafinayaa anigoo Farxiyo Cabdinaasir ah oo la ii yaqaano Farxiyo Cabdinaasir. Cabdinaasir waa aabahay, ilmihii naaska la ila siiyey aabahood waaye. Qofkaa naaska la nuugto walaalkiisaa tahay oo sharciga Islaamka dhaxal ayaa ku leedahay, laakiin ilaa hadda lama kulmin aabihii i dhalay, ma arag.
Hooyadan oo ilmeynaysa ayaa Soomaalida ka codsatay inay la raadiyaan dadkii dhalay, waxayna ku qanacsan tahay in laga qaado hidde-sidaha DNA-ga sifa ay u ogaato ciddii dhashay.
Qofka hadee hooyadiis, hadee hooyaday dhimata, ehelkayga adduunka meel kamid uu saaran yahay. Dadki may wada dhammaanin, biyo lama aha, lama wada gurayo. Haddii hooyo la waaye, waxaa macquula in aaba la helo. Haddii aaba la waayo, waxaa macquula in adeer la helo. Haddii adeer la waayo, ayeey in la helo, habaryar in la helo. Qof allaalo qofku wax ka maqan yahay ama xilligaaseyto uu qof tabayo inuu ka tegay, cunug yar wato, hooyo Soomaaliyeed gabar wadato ee kasoo tagtay ama rajeynayso oo niyadda uga taagan yahay inuu qof ka maqan yahay, anigaa maqan oo baadi ah, inaa isla soo xiriirnaa rajeynaya insha.
Kadib markay kala tageen ninkay ubadka u dhashay, wuxuu shuruud uga dhigay inay carruurta ku wareejiso, haddii kale uusan dhaqaale iyo biil ku siinaynin. Iyadoo ka walwal qabta nolosha kelinimada iyo ehel la'aanta ayayna go'aansatay inay carruurteeda haysato, waxayna hadda deris la tahay xaalad nolol xumo iyo daryeel la'aan iyada iyo ubadkeeda.
Nolol aada u adag waa. Qof bini aadan keligiis ma noolaan karo. Xaqiiqda markii loo fiiriyo, markaa ka cidlooto, aa keli noqoto, waxaa dareemeysaa nolosha nololaha ugu xun. Ilaa qof iimaan leh oo Ilaahay subxaana watacaala ictiraafsan moogi ma ka bixi karo qof kaleeto. Way ku adkaanaysaa xaaladaasiito, waxyaaba badanaa laga qaadaa.
Waxay fariin u dirtay qof kasta oo gabar ka maqan tahay inay la soo xiriiraan.
Ayam maalin maalmaha kamid a aan la kulmo qof ehelkeyga ah ama jiirkeyga ku yaalo, aadaan u xiiseynaya, sababtoo ah qof bini aadan ah ma noolaan karo ehel la'aan. Wuxuu ku fiican yahay qof walba inuu ehelkiisa la nool yahay. Nolosha waxay farxad kuu tahay markuu cunugaaga abti leeyahay, awoowo leeyahay, ayeeyo leeyahay, la koolkoolinayo, aadna ku faraxsan tahay. Zaaid ay igu xumaataa marka maryabaha qaar oo markaa umuloo kaleeto aan wax miciina aana haysanin, laga yaabo inaan istaal ku dhalo ama guri aan ku dhalo oo igu yaraado gargaarka dad. Hadda hooya ahay, ilmaha haystaa, qaxootiyaa la joogaa, cidina wax iguma tarta. Maanta qof intuu iila soo qasdo bishii $50 meel iga siiya ma jiro. Waxaa ka ballan qaada 10 beri oo Ramadaan xiriir inaan soomo.
Qof jiirkayga ku yaal hadduu arko, aa arko, insha Allah ama aan la kulmo. Sababta oo codsanayana dhib anay soo gaarto waayo. Waa qiyaasi kartiin qof markuu keligiis meel ku noolaado ama uu keli noqdo dhibka soo gaaro, aadaan u qiyaasi kartiin. Qof keligiis ma noolaan karo, haddana dumar eh.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.